Muuqaalkan waa magaalada Jigjiga. Nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa runtii muuqaal aad iyo aad u qurxoon ka diyaariyey. Marka intaana faahfaahin dheeraada gelin, waxaan rabaa horta bal muuqaalkan dabcan laga yaabaa inaad daawateen oo YouTube-ka aad ka daawateen asoo full ah, laakiin anagoo ka munaaqashoonayno muuqaalkan waxyaabaha dee key frameska kasoo qaadanayno ayaan jeclahay inaan muuqaalka hadda daaro ood ila daawatan, shaashadana aan idiin soo saaro.
Ha ihiifinaabo hoohay habaarini, kama harin khayrkii anigoo horeeyo.
Kursigan wuxuu ka mid yahay kuraasta uu ku fadhiisto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Qolkana wuxuu ka mid yahay qolalka ay golaha fulintu kula qaataan madaxweynaha go'aanada masiiriga ah ee dowlad deegaanka u yaala. Waxaa la ii sheegay 8 sano ka hor intuun isbeddelka dhicin, suurtagal ma ahayn inaan halkan iska dhex mushaaxo. Inaan iska dhex mushaax iska daayo, xataa inaan ku fakara iska daayo, waxaa laga yaabaa inay maanta dhici lahayd sidan.
Wallahi wax kale ma socda, aabay baan soo booqanay, aabay baan soo booqanay wallahi.
Balse isbeddelkii kadib, hoggaanka dowladda waxay go'aansadeen in dowladdu noqoto mid madani ah oo u furfuran shacabka iyo dhammaan qowmiyadda Soomaalida meel walba ay ka yimaadeen.
Dabcan 8-dii sane hadda lasoo dhaafay isbeddel xoog leh ayaa gobolka ku socday. Gobolkaasi ama dowlad deegaanka wuxuu ka mid yahay meelaha anigu Xasan ahaan weligay aan tegin, laakiin aan qorsheynayo in aan dhowaan booqano aniga iyo asxaab kale oo in badan runtii igu dhiirigelinayay in aan soo booqdo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan dee muuqaalo cajiiba ka diyaarino oo aan tagno annaga oo group insha Allah tacaala, oo qaarkood dadka raaci doona sida ii sheegeen 1987kii waddanka kasoo tegay oo muddo halkan joogay, oo aan runtii dareemayo farxadda iyo excitement ay dareemayaan markii ugu horreysay oo ay meel Soomaali ay degto ay booqan doonaan. Laakiin muuqaalkan magaalada Jigjiga wuxuu soo koobayaa dhismaha xoogga leh ee ka socda magaalada guud ahaan ama guud ahaan dowlad deegaanka ka socda. Wuxuu sheegayaa muuqaalkan ama aad ka dheehan kartaa dee nadaafadda ka jirta magaalada Jigjiga. Sidoo kale meelaha dadka ay ku nastaan oo runtii dadku inta badan qurbaha ka guuraya ay raadinayaan meel ay ayaga carruurtooda waqti ku qaataan. Wuxuu kale oo muuqaalkan laga diyaariyay magaalada Jigjiga ama guud ahaan dowlad deegaanka uu yacni lagu sheegayaa in xagga caafimaadka runtii isbitaallo ilaa iyo 32 ah ay ka jiraan magaalada. Sidoo kale meelo lagu dalxiiso oo loogu talagalay in dadka magaalada markay ku caajisaan ay ka baxaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyo kala dambeynta guud hadday ahaan lahayd meelihii loogu talagalay inay dadka ku socdaan, hadday ahaan lahayd meelihii loogu talagalay bajaajta oo keliya inay marto, hadday ahaan lahayd meelihii gawaarida, meelihii dadka araggala, meelihii dadka baaskiilada wata. Waxaasoo dhan inta badan wadamada amaba deegaanada Soomaalida kama jiraan. Marka waa meesha ugu horreysa aan isleeyahay 100% ay dadka Soomaalida uga kaaftoomi karaan inta meelaha qaarkood ay ka hagaagayaan wadamada ay hadda u guurayaan oo ay uga guurayaan wadamada reer galbeedka, oo ay isleeyihiin caruurtooda, caruurtiina ama qiyamka islaamiga ah iyo nabadgelyana ay kusii helaan, waxna ay kasii bartaan. Marka bal xoogaha qeybo yar yar oo ka mid ah muuqaalka aan isla daawano, kadibna waan isku soo laabanayna.
Marka laga yimaado siday Soomaalida dowlad deegaanku ugu adadag yihiin diintooda, waa Soomaalida ugu jecel Soomaalinimada, waa Soomaalida ugu marxabaynta badan Soomaalida kale marka ay marti u noqdaan. Muxibbada ay Soomaalinimada u qabaan waxaad ka arki doontaa ereyada heesta calankooda.
Qaybtan hadda uu ku socdo waa qeybaha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay waa laga fikiray baahida dadka, sababtoo inta badan waxaa laga bartay meelaha Soomaalida ay degaan in gawaarida keliya laga fikiro meelihii mari lahaayeen. Xataa wadamo badan oon arkay oo Carabta ku yaala oo lagu tiriyo wadamada ugu horumarsan, Ma lahan meelihii dadkii aragala ay ku soconayeen amaba dadka ay ku aalimiinteynayaan badankooda ma lahan. Waxaa laga fikiray xataa mararka qaarkood ma lahan crosswalkii dadka ay ka gudbayeen. Waxaa laga fikiray oo keliya meel ay gawaarida ay maraan oo keliya. Marka qaybtan hadda uu joogo waa qayb loogu talagalay dadka arigala, baaskiiladii iyo weliba dadka iska lugeynaya caadiga.
Waxaa loogu talagalay inay maraan dadka aragga naafada ka ah oo keliya. Halkanna waxaa loogu talagalay inay maraan baaskiilada oo keliya. Halkan waxaa loogu talagalay in dadka caadiga ay ku socdaan.
Marka ma islahayd dowlad deegaanka Soomaalida sidan ayuu u horumarsan yahay? Anigu kolley muuqaal sidan tayadiisa ay u sarreyso oo dhinac walba laga eegayo horey uma arkin markii ugu horreysay.
Dabcan halkan waa jidkii loogu talagalay gawaarida caadiga ah inay maraan. Markaan ku leeyahay gawaarida caadiga ah, waxaan rabaa inaan idin tuso bajaajta sida loo maamulay iyo meesha loo asteeyey. Kuwa aan caadiga ahayn waa bajaajta. Bajaajta mar waxay noqotaa mushkilad, marna waxay noqotaa xal. Magaalooyinka Soomaalida qaarkood waa laga mamnuucaa, taasoo keenta in dadka dhaqaalaha yar ay ka faa'iidaysan waayaan, isu socodkan uu fududaan waayo. Magaalooyinka qaarna way isku sii daayaan, taasoo keenta jaam.
Qaybta waxuu uga sheekeynayaa in bajaajta loo sameeyey iyaduna meel gooni ah oo ay maraan oo laga ilaaliyey gawaarida kale ee caadiga ah, siduu sheegay meelihii ay maraayeen. Marka aan u gudubno qaybta kale oo iyadana muhiimka ah, waa meeshan wuxuu ku sharxayaa magaalada iyo wadooyinkeeda.
Waddadan aa arkaysaan waxay dhex martaa magaalada Jigjiga. Waxaa lagu qiyaasaa dhererkeeda 7 kiilomitir, ballaceedana 40 mitir. Waxaa ka faa'iidaysta dadka baaskiilada iyo gawaarida. Waa saddexaadoo sii socda iyo saddexaadoo soo socda.
7 kilomitir ayay waddada hadda uu taagan yahay keligeed ay gaaraysaa. It's amazing. Jigjiga kolle magaalo yar ma aha.
Intaa keliya kuma eka, 13 waddo oo faraacyo ah ayaa magaalada loogu talagalay inay isku xiraan iyo sidoo kale waddooyinka asaasiga ah. Intaa keliya kuma eka, waxaa jirta waddo lagu magacaabo Soddonka oo magaalada ku soo wareegta oo la rabo inay magaalada geliso. Intaas keliya kuma eka, waa wejiga koowaad oo quriya. Waxaa iman doonta waddooyin kale oo hadda gacanta lagu hayo lana xarig jari doono dhowaanadan. Quruxdan hadda.
Waddooyin kale oo dhismo ku socdaana way ay jiraan oo aan labadaas waddo ahayn. Marka waxaan u gudbaynaa hadda marka qayb kale oo iyadana muhiim ah oo meelaha lagu nasto meeshan.
Halkan waxaa loo diyaariyey Meeshii ay ku nasan lahaayeen, meeshii ay ku raaxaysan lahaayeen, meeshii ay neecawda iyo jawi ku qaadan lahaayeen. Waxaa kaloo loo dhisay garoomadii kubadda ay ku ciyaari lahaayeen, cagta, basketballka iyo qeybaha la halmaala.
Qaybihii kubadda lagu ciyaarayay, qaybihii lagu nasanayay, qaybihii lagu hasaabayay. Wixii hadna ay leedahay.
Shacabka intaas oo keliya looguma ekeen ee waxaa loo dhisay goobo ay usoo dalxiis tagaan una soo damaashaad tagaan. Meeshan aan joogo waxaa la yidhaahdaa Shabeelley. Waa meel ay dowladda u dhistay oo keliya si loogu soo dalxiis tago looguna soo damaashaad qaato. Markii hore halkan waxaan moodayay mudulo yaryar, meel yar oo nashqada oo ukumo camal oo kale ah oo loogu talagalay in un la sasawirto dusha un, laakiin markaan hadda gudaha usoo galay waxaan arkay meel aad u weyn oo wax walba leh, meeshii la seexanayay, sariirtii, meelihii lagu qadeynayay, meelihii.
Meesha hadda uu joogo dabcan saa ujeedaan waa resort saan umalaynayo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ah iyo dadka deegaankaba inay ijaartaan.
Ka heli karo.
Waddanka Kenya meelahan oo kale inta badan waa ay ku yaalaan, sida hadda meesha la dhaho oo kale magaceeda muxuu ahaa?
Nasiib wanaag waxay ii ballan qaaday inaan halkan bisha malabka kula qaato Waa haddii aan soo guursado.
Masai Mara oo kale amaba Diani Beach iyo meelahaas oo dhan, meelo noocan oo kale way leeyihiin oo loogu talagalay dadka inay ku nastaan.
Cidda ku dalxiisaysa waxa weeye cid walba way u furan tahay. Goob kasta iyo meel kastuu ka yimaado Shabeelle Resort, cid walba way u furan tahay. Qof kastoo inuu kusoo dalxiiso rabo way u furan tahay.
Hadda marka waxaan u gudbaynaa qayb kale oo iyadana muhiim ah oo sida ujeedaan shaashadda qaybta waxbarashada. Dabcan siduu walaalka inoo sheegayo, wuxuu leeyahay ardayda dhigata dugsiyada hoose, kuwa dhigta dugsiyada sare iyo jaamacadaha, dhammaantood waxbarashadu waa free oo waa lacag la'aan. Boqolaal kun oo ayaa dhigata dugsiyada hoose, yacni waxaas oo dhan waa u free ilaa jaamacadaha. Marka ayadana aan isla eegno insha Allah.
Waxaan rabaa inaan idin sii tuso Soomaalidan waxay Soomaalida kale uga duwan tahay. Marka la joogo waxbarashada, laga soo bilaabo heer dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa iyo weliba heer jaamacadeed, qofku wuxuu wax ku baranayaa si bilaash ah, hal fee ah lagama qaadayo inta uu waxbarashada ku jiro.
Waa dabcan sida ay ahaan jirtay Soomaaliya 20 iyo kacaankii 21-ka sano waddanka talinayay, waxbarashada dabcan dalka free ayay ahayd.
Ardayda jaamacadaha dhigatana ay kumanaan kun oo arday noqdaan. Jaamacaddan hadda aan joogo waa jaamacadda Jigjiga. Waxaa dhigata in ka badan arday lagu qiyaaso 17,000 oo arday. Dhammaantood waxay wax ku bartaan si bilaasha.
Qaybtan hadda oo aan usoo gudbinay waa qaybta sifeynta biyaha, biyihii webigii oo dee aad ogeedeen in dee gobollo badan oo Soomaalida dadka ay ku xanuunsadaan maadaama dhiiq ay leeyihiin ayay iyagu sifeynayaan.
Waxaan joogaa magaalada Goday. Biyahan waa biyihii webiga. Saasay u wasakhaysan yihiin oo ay nadiif aysan u ahayn oon la cabi karin, la isticmaali karin. Waxaa la soo gaarsiiyey heer biyuhu ay noqdaan biyo la cabi karo oo la isticmaali karo oo nadiif ah. Dadkan waxay go'aan ku gaareen inay ka faa'iidaystaan khayraadkooda dabiiciga, gaar ahaan webiyada iyo togaga maraya. Waa bilow fiican oo ay Soomaalida uga duwan yihiin oo aan jeclaan lahaa Soomaalida kalena in biyaha webiyada iyo roobabka ay ka faa'iidaystaan oo sidan oo kale ay yeelaan.
Waxaan u gudbaynaa hadda marka qayb kaloo iyadana muhiim ah. Qaybtan waxa uu ku sheegayaa in gawaari fara badan dee caalamka aad iyo aad looga yaqaano lagu farsameeyo magaalada Jigjiga ama dowlad deegaanka. Dabcan isagoo inoo sheegay ma ahan in yani baabuurta meesha lagu sameeyo oo iyagu mataqaana lagu farsameeyo, laakiin qalabkii oo kala daadsan oo boxyo ku jira ayaa la keenaya, kabacdi ayaa lagu rakibaya. Qof walbana waxaa loogu rakibaya dabcan siduu isaga uu jecel yahay. Wax mataqaanaa guarantee-na waa la siinaya, haddii lacala cilad ay ku timaado kale waa loo hagaajinayaa. Marka runtii waa service cajiib ah qaybtan.
Rumaysanaysaa gaarigan quruxda badan haddii aan ku idhaahdo waxaa lagu soo saaray, laguna farsameeyey, laguna xirxiray dowlad deegaanka Soomaalida?
Interesting.
Halkan aynu joognahay waa Swiss Motors Company, waa warshada ugu weyn ee gawaarida lagu xirxiro, waxayna ku taallaa deegaanka. Halkan waxaa lagu xirxiraa gawaari kala duwan sida Jetourka, Suzukiga, Tataga. Jetourka wuxuu leeyahay modelo kala duwan, sidoo kalena Suzukiguna wuxuu leeyahay modelo kala duwan halkan lagu xirxiro, Tataguna sidoo kale. Guud ahaan waxay ka kooban tahay.
Maasha Allah. Hore ma isku lahayd in magaalada Jigjiga gawaarida lagu farsameeyo amaba dee gawaaridii oo cusub oo bacdooda qaba lagu gado oo aan ahayn baabuur used ah? Dabcan haddaad ka heshaan muuqaalada wanaagsan ee aan reaction ka bixinayno, waan soo badin doonaa. Dabcan haddii qaybta commentiga igula wadaagtaan, muuqaalo badan waxaa jira tayo leh oo u baahan dadka in loo fasiro oo reactionna laga bixiyo insha Allah, oo laga yaabo badankooda si degdeg in loo duubo laakiin u baahan sharaxaad.
Waxaa kaloo isbedelay xorriyadda waxaa ka mid ah dadkan inay si xora soomaalinimadooda ay maarata u muujiyaan oo shalayto lagala dagaalamayay. Isdhexgalka bulshada geeska mandaqada, gaar ahaan Soomaalida geeska ku nool, inay meesha ay noqoto meel ay si xora u yimaadaan oo adigu hadda aad garanayso isbedelka ka muuqda marka magaalada.
Waan ka gudbaynaa qaybtaas, waxaan u gudbaynaa qayb kale oo iyadana muhiim ah, waa caafimaadka.
Deegaanku wuxuu lahaa cusbitaallo tiradooda ay gaaraysa sagaal cusbitaal. Muddadii isbeddelka kadib waxaa la dhisay oo la dhammaystiray oo hadda adeega bulshada siiya sagaal cusbitaal. Waxaa hadda adeeg bishan dhexdeeda bilaabi doona saddex cusbitaal oo uu ka mid yahay cusbitaalka booliska, cusbitaalka Dhoobweyn iyo cusbitaalka Shalaab. Si guud waxaa isku noqonaya markaas 12 cusbitaal iyo 10 cusbitaal hadda dhismuhu socdo, kuwa qaar ka midana ay gabagaba marayaan oon isleenahay bilaha soo socda muddo 3 ilaa 6 bilood gudahooda way ku dhammaan doonaan. Marka la isku daro, waxaan ka soo guurnay sagaal cusbitaal, hadda waxaynu taagannahay kuwa dhismahooda socda hadda marka lagu daro 30 cusbitaal. Sanadkan waxaan qorsheynaynaa laba cusbitaal oo dheeri in hadda lagu soo daro, marka 32 cusbitaal inay ku guuraan. Marka sagaal cusbitaal in laga soo guuro 32 cusbitaal muddadii isbeddelka kadib deegaanku maaragtay uu yagleelay iyay noqonaysaa.
Maasha Allah, that's interesting. Caafimaadka dee waa waxyaabaha asaasiga
Waxaa meesha ka baxday layntii, kufsigii, dhibaatayntii dadka ururo diimeed iyo kuwa maaragtay hubaysanba loogu magac dari jiray.
xataa waxbarashada ka horreeya dabcan. Tanna waa amniga, qaybtana waa amniga.
Isu socodkii, waxaa la isku xidhay bulshada deegaanka si guud, oo maanta meeshaad rabta haddii aad tagtid meel checkpoint lagugu dhiganayo oo xageed u socotaa iyo xageed ka timid, in lagu xaqiijiyo cidda aad tahay iyo shaqadaad qaban marka laga reebo.
Jigjiga waxaan ku soo arkay amni, horumar la taaban karo, Soomaalinimo, hoggaan aragti dheer iyo rajo.
Jigjigaay dhulkaygay dhagax buur shiniiliyo.
Intaasaan kusoo koobaya marka muuqaalkaas oo runtii maanta la iisoo diray oo waxaan maleynayaa dhowr saac ka hor la soo geliyay, saan hore u sheegay. Aad iyo aad iisoo jiitay qaabka dee sheekada laisugu aadiyey, qaabka dee hadda waddanka ama dowlad deegaanka uu dhismayo. Dad badan oo aan hore u ogeyna laga yaabo in ay ogaadaan horumarka meesha ka jira. Marka hore waxaan kula talin jiray wadamo badan oo dee Carabaha iyo wadamo badan oo dee aan isleeyahay dadka Soomaaliya way ka heli doonaan iyo carruurtoodaba meel ay sii degaan ama waxbarasho carruurtooda ka heli doonaan. Waxaan kusoo kordhin doonaa dowlad deegaanka insha Allahu tacaala oo aan muuqaalo ka diyaarin doonaa. Marka muuqaalkan haddii idin cajabiye reactionka ah, oo dabcan ah reactionka ugu horreeyey oo aan muuqaal ka bixino, sii share gareeya, asxaabta la wadaaga. Anna waxaan idinka ballan qaada insha Allahu tacaala haddaan arko muuqaalo taya leh oo dadka anfici doona inaan saan oo kale tacliiq ooga bixino oo aan idinla wadaago. Dabcan muuqaalkan markii la ila wadaagay waxay ahayd xoogaa ka hor, reactionkana wuxuu ahaa isla markiiba markii aan daawaday. Marka wuxuu ugu sii dhiirigelinaya insha Allah inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku tagno dowlad deegaanka oo aan kusoo booqanno insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkan muuqaalka xitaa aan kulmayno, walaalkiin Xasuun idinkaga tegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mac salaama.
Haddii aad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee isticmaala social mediaha ee jecel inay daawadaan amaba ay dhegaystaan wax anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaadan iloobin in aad subscribe saarto channelka Xasan Sunni, sababtoo ah waxaan ku dadaalaa in aan soo geliyo halkan wax dadka anfacaya. Waxaan ka fogaadaa entertainmentiga iyo sidoo kale siyaasadda ka hadalkeeda. Waxaan waqti geliyaa muuqaal tayar inaan halkan soo geliyo. Waxaad ogtihiin marka muuqaal la diyaarinaya wuxuu u baahan yahay inaad script qortid, wuxuu u baahan yahay inaad stuudiyihii meeshaa ku duubi lahayd aad diyaarisid, wuxuu u baahan yahay, waa midda ugu dhibka badane, inaad editing ku samaysid. Waxaasoo dhan muuqaal aad gelisay, haddii ka waran dadka ay ka faa'iidi waayeen, waa dhibaato. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad channelka ka mid noqoto asxaabta ku taxan, sidoo kale like inaad saartid, sababtoo like waxay naga caawinaysaa muuqaalka in dad badan YouTube uu kula taliyo in ay daawadaan, waana qaabka algorithm YouTube uu u shaqeeyo. Sida shaashadda aad ka aragtaan, 81% waa tiro aad u badan. Dadka daawada muuqaalada way iloobaan in ay channelka subscribe saaraan. Xumaanna ma ahan, dadku waa wada mashquulsan yahay, muuqaalka ayuu qofka bilaabanaya, wuu dhammaysanayaa, horey ayuu u soconaya. Marka waa sababta keentay muuqaalkan dhextaalka ah ee xasuusinta ah inaan idinla wadaago. Sidoo kalena ha iloobin in aad ugu yaraan shan ruux aad muuqaalkan WhatsAppka kula wadaagtid si ay iyaguna wax uga faa'iidaan.